Guddida Komishinka Qaranka Somaliland ee doorashooyinka soo socda ee sanadka 2021-ka ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray maalmaha isdiiwaangelinta ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Beach ayaa waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey shuruudaha ku xidhan isdiiwaangelintan cusub guddoomiyaha guud ee Komishinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, iyo Dalmar oo ka mid ah xubnaha komishinka ee Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee wakhtigii laydin qabtay aa ugu timaadeen madashan xafladda dibufurka diiwaangelinta. Waayo, diiwaangelintii horeynu usoo gallay, diiwaangelintani waa updating tii hore un baynu maaragtay aan dib u furay oo waxyaabihii naga dhinnaa aynu ku daraynaa. Diiwaangelintu waxay noo bilaabi doontaa 13-ka bisha tan, waxay qaadan doontaa muddo 4 maalmooda. Haddaba waxaa taa raacdaa, yaa isdiiwaangelinaya? Dadkii qaatay kaadhkii 2016-ka looma baahna inay isdiiwaangeliyaan, waayo haddii mar labaad isdiiwaangeliyaan waxaa ka gubanaya codkii hore oo wuxuu u arkayaa systemku qof laba jeer isdiiwaangeliyey oo kale. Waxaanu digniin buuxda siinaynaa dadka kaadhadhkoodii haystaa ama yaanay haysanin ee hore isu diiwaangeliyey inaanay mar labaad ku noqon diiwaangelinta tan. Waxa kale oo ka reeban dadka carruurta ah ee aan da'doodu gaadhin 15-ka.
Dadka ha lagu wacyigeliyo qofkii is-og inuu hal mar isdiiwaan geliyey inaanu kaarhkiisii doonan, in loo hayo oo wixiisu xalaal ahaa oo uu heli doono. Ha lagu wacyigeliyo oo uu sugaanu laba jeer isdiiwaan gelin. Qodobka labaad waxa weeyaan goobedel iyo kaadh bedel. Goobedelku waxa weeye, sidii la sheegay, 23-ka degmo ee dalka ayaa loo kala guuri karaa. Qof waliba degmadu doonuu qaban karaa. Berbera intuu ka guuraa buu Saylac tegi karaa, qofku halkaa degi karaa, ka dalban karaa kaadhkiisa. Degmo kasta oo dalka ka mida buu qofku tegi karaa, u bedelan karaa. Markaa taa goobedel baa la yidhaha. Kaadh bedel baa jira. Kaadh bedelku waxa weeye, dadkeennu easy come easy go, wixii bilaasha ma xaafidaan. Kaadhadhka aada baa loo tuuray. Dadka 30, 40, 50 inay ku dhawaadaan baanu ka cabsi qabnaa kaadhadhkii tuuray aan haynin. Sidaa darteed sharcigu wuxuu ina farayaa ama qofkii ku codaynayaa inuu kaadh haysto. Komishanka waxaa qasab ku noqotay in dadkaa kaadhadhkii loo bedelo. Waxay iyaguna dalban doonaan 14-ka casho ee 23-ka degmo oo keliya bay ooleysaa. Kaadh bedel buu dalban doonaa. Macnuhuse maaha in meeshiisii laga bedeli doono. Berberuu imanayaa, kaadh bedel buu dalbanayaa, laakiin halkuu ka codayn jiray baa loogu qoraya, tuuladiisii buu la tegaya hadhowto. Mase dhigi karno goob kasta oo meel walba sanduuq lama geyn karo. Dadkii kaadhadhku ka lumay waa inay degmooyinka isugu yimaadaan.
Dabcanna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Saaxil oo iyagu ballan qaaday inay si wada jir ah uga shaqayn doonaan maalmahaasi isdiiwaangelinta.
Xisbiga Wadani wuxuu ka shaqeeyey in waddankan ay ka dhacdo diiwaangelin, waxaanan ka shaqaynaynaa inay doorasho xalaalina ka dhacdo.
Dee inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, diiwaangelinta u diyaargarowdaan, amniga iyo nabadgelyada inoo ilaalisaan, runtii aynaan dee u kala hadhin, taas waan idinku boorinayaa.
Qaranka Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gobol kasta oo ay joogaan, waxaan leeyahay diiwaangelintu waa inoo muhiim, dalkeennay muhiim u tahay, magaceennay muhiim u tahay. Walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, ugu hiiliya dalkeenna iyo dadkeenna. Inaa isdiiwaangelisaan ugu hiiliya.
Intaasi kadibna barsaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey, waxaanay bulshada kala duwan ee gobolka Saaxil ugu baaqeen inay u dareeraan maalmahaasi isdiiwaangelinta, iyaga oo sheegay in ay ka faa'iidi doonaan, helina doonaan kaadhka ay ku cadayn doonaan maalinta codbixinta.
Saaxil waxaan leeyahay, dadku waa wada qabaayil weeye, qof kastaba qabiil uu ka soo jeedaa. Waxaa caanka ah gudaheenna ama Somaliland ama inta Soomaaliya ku hadashaba caanka ah inaynu faan badan nahay oo reeruhu isu faanaan oo yidhaahdaan waxaan nahay laandheere. Maanta waxaa laandheeraa oo runa oo.
Oo laandheeraha saxda ah ninka maanta kaadhka qaata ee isu diyaariya codbixin kaasaa ah, kaasuunbaa faani karaa, kaasaa sheegi karaa inuu laba nin la soo baxayo, inuu shan nin la soo baxayo, inuu hal mid ku eeg yahay. Weliba inta dee lagu faanay reeruhu sheegtaan, ilmaha yara caawa dhashay odayga gaboobay toona lama tiriyo. Waxaa la tiriyaa mudakarka yaa col hortegi kara baa la yidhaahdaa. Doorashadu waa col weeye, col baa la hortegayaa, waa la cadgoosanayaa. Maanta inoo taalla maaha doorasho, doorasho albaabkeedaan furanaynaaye waa diiwaangelin wey. Qof kastoo hanle iyo qof kastoo wax doonaya iyo qof kasta oo mas-uul ah oo maanta jecel in isbeddel ka dhaco dalka, maanta xorriyaddiisa gacanta ku haysta. Maanta Ilaahay baa mas-uul nooga dhigay gobolka. Waxaan u ballan qaadaynaa xisbiyada mucaaridka iyo qof kasta oo musharaxaba inay nabadgeliyo iyo sinaan iyo cadaaladda ku codayn doonaan, cid dhibtaas aanay jiri doonin.
Ilaa imaka komishanka doorashooyinka oo intii imaka aanu soo wada shaqeynay, shaqadu soo socotay ilaa imaka, si aanu ku qanacsannahay gobol ahaan shaqadoodu u socoto, ama biraha iyo communicationka ha wadaan ama shaqooyinka kale ee na dhex maray eenu dowladda ee aanu xukuumad ahaan kula shaqeynaynay ha noqotee, waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ee shaqadooda u socoto iyo maamulkooda wanaagsan ee heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba leh. Intaa waxaan ku darayaa oo kale fariinta aan dadweynaha reer Saaxil farayo oon leeyahay: maanta ha isdiiwaangeliyaan, si nabadgelyana ha isku diiwaangeliyaan, arrintaan ayaanay fudaysanin.
Iyada oo dhanka kalena taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Cabdi Cali, uu isna sheegay inuu goob kasta diiwaangelintu ka dhacayso ay si weyn u sugi doonaan amniga guud.
Jire geela wuu kala wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Anugu halkii aan ka mas-uulka baan ka hadlaya, amnigaan ka hadlaya. Horta amniga gobolkan Saaxil waxa weeye 90 goobood. Waxaanu diyaar u nahay 90-kaa gooboodba inaanu ka howlgallo, amnigoodana aanu sugno. Waxaa kaloo la socodsiinayaa mataqaanaayey dadweynaha reer Saaxil, haddii aan communitigu nala shaqaynin, annaga ka booliis ahaan waxba ma qaban karno. Waxaanu gacan buuxda aada uga baahan nahay dadweynaha reer Saaxil ayaanu aada uga baahan nahay. Doorashada codbixintan maanta ama diiwaandibufuristan diiwaangelintana waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka reer Saaxil in ay qaataan, waayo muwaadinku laba cod buu leeyahay, in loo codeeyo iyo inuu codeeyoba. Hadduu isi soo sharaxayo cod buu u baahan yahay muwaadinku. Waxa weeye muwaadinnimadaada lagu aqoonsanayaa waa maanta kaadhkaa aad qaadanayso. Waxa weeye waxaa kaloon aad iyo aad marka aan uga hambalyaynayaa dadweynaha had iyo jeer ama tuulooyinka aanu u baxayno. Waxaanu aad iyo aad horena uga barannay, maantana aanu ka rajaynaynaa sidii ay wanaagsanayd ee ciidan iyo mataqaanaa iyo commissionba ay ula shaqayn jireen inay noola shaqeeyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.